Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi u shaacisay khasaaraha ka dhashay weerarkii ku bilowday qaraxyada ismiidaaminta ah oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Wasiirka caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weerarkaasi saacado badan socday oo ay ka dhasheen khasaare isugu jiro dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Wasiirka caafimaadka ayaa xaqiijiyay in in ka badan 20 ruux ay ku dhinteen weerarkii hoteelka Xayaat, ayna jiraan dad eheladooda ay aasteen, taas oo ilaa iyo hadda aan si dhaba loo ogeyn inta ay la egyihiin. Waxa uu sidoo kale xusay in weerarkaasi 117 ruux oo 15 ka mid ah ay aada u liitaan ay ku dhaawacmeen. Wasiirka caafimaadka ayaa tilmaamay in Xukuumadda Soomaaliya ay mas'uuliyad gaara iska saari doonto daryeelka dadka waxyeelada ka soo gaartay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho.
Guud ahaan waxaan ugu tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan qoysaskii dadkoodu ku waxyeeloobeen weerarkii argagixiso ee lagu qaaday Hotel Alxayaat. Waxaan Alle ugu baryaynaa intay dhimatay naxariis iyo janno, inta dhaawac ahna degdeg caafimaad degdeg ah iyo bogsiino soo degdegta ayaan Ilaahay ugu baryaynaa. Sida aada la socotaan, ciidamadeena amniga waxay soo afjareen howlgalkii argagixisadu ay ku beegsadeen shacabkii ku sugnaa Hotel Xayaat, ayna ku shahiideen dad rayid ah, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Xogta wasaaradda caafimaadka ay ka soo xaqiijisay xarumaha caafimaadka ayaa ka kooban dhaawacyo iyo dhimasho soo gaaray hosbitaalada muddadii la soo dhaafay ee weeraradu socdeen. Tirada guud ee geerida ayaa gaaraysa 21 ruux ilaa iyo hadda oo ku salaysan xogta laga keenay xarumaha caafimaadka. Waxaa sidoo kale jiri kara meydad ay aasteen eheladooda oo aanan la geynin isbitaalada. Tirada guud ee dhaawaca ayay wasaaraddu ka helayso xarumaha caafimaadka ayaa ah 117 qof oo dhaawac ah in la geeyay xarumaha caafimaadka ayaa soo gaartay wasaaradda caafimaadka. 15 ka mid ah 117daasi xaaladoodu waa culus tahay oo waa dhaawacyo adag. Xukuumadda Soomaaliya waxay mas'uuliyad gaar ah iska saareysaa guud ahaan daryeelka dhammaan dadkii waxyeelada soo gaartay, gaar ahaana dhaawacyada culus in ay daryeesho ayay mas'uuliyad gaar ah iska saari doontaa. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bahda caafimaadka oo har iyo habeen u soo jeedeen wax ka qabadka dhibaatadii dhacday, muujiyeyna dareen bini aadamnimo iyo gurmad wadaninimo. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa ciidamada amniga oo ku howlanaa saacadihii la soo dhaafay in ay soo afjaraan howlgalkii lagu dhibaateeyey dadka shacabka ah, sidoo kalena soo badbaadiyey shacab aada u tiro badan oo ay ku jiraan carruur iyo haween ay ku jiraan. Ugu dambeyn, xukuumadda sidaan horeyba u sheegay waxay mas'uuliyad gaara iska saari doontaa daryeelka dadka wax soo gaareen, gaar ahaan dhaawacyada culus. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay caafimaad deg dega inuu noo siiyo, dhibaatada na soo gaartayna Eebbe uusan mar labaad nagu soo celinin. Rabbi dalkeenna ha barakeeyo, amni iyo ammaanna hana siiyo.
Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo afjara xalay xilli dambe dagaalkii socday in ka badan 30 saacadood oo xiriir ah, waxaana xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay ka dhex dagaalamayeen gudaha hoteelka Xayaat, taas oo sababtay in khasaare kala duwan ay ka dhashaan. Mahad Nuuri Axmed, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.